Masjidul Manaan oo si casri ah loo dhisayo lagana hirgelinayo degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Bandar Wanaag, ayaa maraya gebagebo iyo dhammaystir. Waxaana jira baahiyo uu qabo masjidka, isla mar ahaantaana hortaagan in la dhammaystiro. Baahiyahaasi ayaa waxaa ugu mudan qalabka korontada oo lagu sheegay qiimo ahaan 12,000 oo dollar, albaabada iyo daaqadaha qaybta dhexe iyo sare oo ah 12,000 oo dollar, mutuleel 500 ilaa 600 oo mitir ah iyo shamiidadiisa qaybta dhexe iyo sare oo 4,000 oo dollar ah, iyo sidoo kale gogosha masjidka saddexda biyaano oo lagu qiyaasay lacag 21,000 oo dollar ah. Haddaba maanta masjidka waxaa booqday Sheekh Axmed Weli iyo Sheekh Shariif Ibraahim oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxa ayna soo kormeereen halka uu marayo dhismaha masjidka, iyaga oo dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhammaystirka iyo in masjidku uu ka gudbo marxaladan gabagabada ah.
Waxaan joognaa masjidka Almanaan oo gacanta uu ku hayo Sheekh Saadiq oo ka mid ah xirta sheekhayni weynaa Sheekh Ismaan Xidig. Masaajidkan aa ujeediin Almanaan dhismihiisii wuxuu socdaa muddo 4 sano ah, gebageba ayuu maraa. Baahi weyn ayaa jirto xilliga hadda aan taagannahay. Baahida waxay ka jirtaa mutuleelka, daaqadaha iyo korontada iyo albaabada. Mutuleelka intuu ku fadhiisanaayo masaaxada cabir ahaan waxaa lagu qiimeeyey 500 oo mitir ilaa 600 oo mitir. Korontadii ilaa waxay qaadanaya qarash ahaan dhowr iyo toban kun. Gogoshii waxay qaadanaya 20,000 iyo wax la mid ah. Marka la isku dardaro qarashka wuxuu noqonaa 45,000 ilaa iyo 50,000. Ikhwaanii, marka baaqan waxaan u diraynaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo khaarijka intaba. Masjidka waa beytullaahi, waa masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka mid yahay. Qof shaksi ma lahan. Sidoo kale dhismihiisii hay-ad iyo mu'asaso iyo shirkado intaba wax gacanta ku haya ma lahane. Wax laga sugaa waxaa waaye muslimiintaas waaye. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan, ay ka faa'iidaystaan akoonkoodii adduunyada inay ka qaadaan, akoonkoodii aakhira ay u qaadaan.
Waxaan galabta soo booqannay oo nimid masjidkii Almanaan muddo badan ay ka socotay dhismihiisa xaafadda la yidhahdo Hilwaa. Alxamdulilah, masjidka waxaad moodaa wuxuu taagan yahay xeerkii oo gabagabada. Waxaa galabta aan rabnaa insha Allahu tacaala inaan baaq ka dirno, aanu u dirno dhammaan walaalaha meel kasta ay joogaan in masjidka inta dhiman ay kasoo qayb qaataan. Wuxuu joogaa meeshii ugu fiicneed, waxa waaye waa meelihii ugu wanaagsanaay oo in laga faa'iidaysta ay ahayd. Waxa ugu daran oo hadda baahideeda taagan yahay waa ujeedaan, waa gogoshii, waa mutuleelkii masjidka lagu gogli lahaa. Waxaa ku xogta waa gogoshii oo ninka la masjidka la dhigi lahay iyo ninka la yidhaha korontadii iyo waxyaabahaas waa waxa dhiman, waa wixii ugu muhiimsanaay runtii. Waana meel oo wuxuu joogaa oo gabagaba ah. Haddii intaas masjidka loo helo insha Allahu tacaala masjidka waa la furaa. Waana masjid runtii xaafadda kusoo kordhi doona wax weyn oo xaafadda maarata anfici doona insha Allahu tacaala. Waxaa gacanta ku haya shiiqeenna. Dhammaan walaalo maarata muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaynaa si degdega insha Allahu tacaala inay ugu soo jawaabaan. Waxa la sheegay waa wax 45,000 ama 50,000 ugu badnaan masjidka dhan baahidiisa. Shardi ma aha qofka inuu maarata lacagta keeno. Qofkii awoodo mutuleelka waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala mutuleelka inuu noo iibiyo. Mutuleelka waa wax insha Allahu tacaala 600 oo mitir hadduu u bato waa $4,000, wax saas u badan ma ahan. Korontada sidaasoo kale saas uma badna. Haddii la kala qaado saddex qafood ama afar qafood aad dhiibi karta, waxaa dhiibi kara hal qof waxa dhan shubi kara. Walaalaha marka waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan baahida masjidka inay ka soo jawaabaan insha Allahu tacaala. Waa sadaqa jaariye ah. Wixii aad masjidkan gashatana waa kayd, ama waalidkaa ula bax ama adi nafsadaada hormarso insha Allahu tacaala. Waa wax idin anfacayo, aan ka faa'iidaysano.
Sheekh Saadaq Xaaji Ciise Macow oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena gacanta ku haya Masjidul Manaan, ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay in ay masjidka la soo gaaraan wixii kaalmo ah oo ay awoodaan. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladda masjidka ee xilligan iyo halka uu marayo.
Waxaan u mahad celinayaa mashaa'ikhda safarka dheer u soo galay masjidkan inay ummadda muslimiinta ah tusiyaan, ay gaarsiiyaan. Safar dheer u soo galay ayaan uga mahad celinayaa walwalka dhinacooda ka haaya. Masjidkan waa masjid weyn oo ku fadhiya dhul dhan taranta barfinti waa 30 ou dhirarka u yahay, Ballacana 20 uu u yahay. Waa masjidkaad wada arki doontaan insha Allahu tacaala, indhihiinu ay qaban doonaan. Masjidkan laba boosuu ka samaysan yahay. Dhul kaloo masjidka ku waqfanaa jiro kasoo horjeeda masjidka oo asaguna ah vinti barkundisha ah, 15 20, asaguna maaran inaan u weynay dugsi iyo manfaco ka soo naqata masjidka, maadaama uu ku waqfan yahay. Wixii ka soo baxo waxaan isdhehina masjidka maraafiqdiisa iyo howlihiisa u kaalmaysta. Masjidkii aanba tabar u weynay. Marka waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala dadkii uu sugaayey, mashaaikhdii uu sugaayey, inay Sheekh Axmed Weli iyo sheekhayni shariifkayni ahlubeyti rasuulillahi inay naqdaanaan rajaynaynaa. Lisaankoodii oo ku soo beegmay waayey galab jimcaad oo Ramadaan ah biidni Illaahi mowlaana. Intii codkeenna uu gaarana waxaan rajaynaynaa inay qof waliba ka faa'iidaysata biidni Illahi tacaala, loo soo dhaqtamo. Falyatanaafas ilmutanaafisuun inay ka dhacdaan rajaynaynaa biidni Illaahi mowlaana. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: kullu mri'in fii dilli sadaqatih, qof kasta wuxuu hoos harsan doonaa sadaqadiisi intay la ekeed ayay qof walibana hooska ula ekaa doonaa. Marka waxaan leenahay qof walba maanta maalin ka dhib badan, ka ciriiri badan, ka kuleel badan oo qof walba ee majeersanaysa meel yar oo qoraxdaasi ay uga gambato ama maaragtay ay damcaysa waayey meeshaan meel karoon inuu Ilaahay geeyo, maalinkaas inay ku baxsataan rajaynaynaa. Qof waliba waxay baxsato khayr badan Allah idin siiyo. Intii horay uga qayb qaadatana waan u ducaynay, waana u ducaynaynaa. Ducaduna mid maanta iyo biri ku eg ma naqanaysa biidni Illahi tacaala. Inta dhimana waxaan rajaynaynaa inay usoo dhaqtamaan.
Masjidul Manaan ayaa haddii dhismihiisa lasoo gebagabeeyo waxaa lagu wadaa inuu noqdo masjid weyn oo kulmiya bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu barto culuumta shareecada Islaamka. Waxa uuna ka mid yahay masaajidda hoostaga Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Cumar Dhiblaawe, Shabakatu Daarayn, magaalada Muqdisho.